Naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dagaal culus oo caawa ka socda deegaanka Dhahar. Shirkii Warsangeli ee la doonayay in lagu qabto Ceelbuh, markii dowladda Puntland ay awood ku hor istaagtay, ayaa waxaa loo wareejiyey xagga iyo deegaanka Dhahar. Dhaharna waa kaa iminka hadda dagaalka culus ku dhex marayo maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood iyo ciidamada Puntland. Dagaalkan dabada waxaa ka riixaysay dowladda Soomaaliya, iyadoo la og yahay maanta deegaano hor leh in ay Shabaab ay qabsatay, ayay haddana waxay dowladdii Soomaaliya faragelin ay ku haysa oy nabadgelyo darro ay doonayso inay ka abuurto gobolka Sanaag. Haddaba Somaliland weli kamay hadlin dagaalka hadda ka soconaya deegaanka Dhahar yaa ee u dhexeeya maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood iyo ciidamada Puntland. Puntland waxa ay awoodeedo dhan ay saaraysaa in wax shira oo halkaa lagaga shirayo oo haba yaraatay inaanu qarsoomin. Maanta deegaanka Ceelbuh awood ayay dowladda Puntland ku hor istaagtay shirkii ka dhici lahaa, markii la ogaaday inay Puntland ciidamo hor leh iyo hubleh iyo hubba ay ku soo daabushay deegaanka Ceelbuh, ayaa shirkii Warsangeli waxaa loo wareejiyey deegaanka Dhahar. Dhaharna waxaa ka dhacaya waynagaa og aynu ognahay. Haddaba Dhulbahanta markii ay ku fashilmeen maamulkooga yare la magac baxay SSC Khaatumo ee dowladda Soomaaliya ku tiri war maamulkiinayna shaqayn maayo, fashil baa tiinay, dhul keensada. Waayo Dhulbahanta dhul ma haysto, keliyaata wuxuu haystaa magaalada yare ee Laascanood iyo tuulada yare xume Buuhoodle ayuu Dhulbahanta la cararaya. Gobolka Sool waynu ognahay, magaalo madaxdii Caynabaa maqan iyo dhulal kale. Cidda degta waa la yaqaanaa, niman Habar Jecla la yidhaahdaa dega. Waayahay, meeshay Dhulbahanta Cayn ula magac baxeen waa la yaqaanaa nimanka dega, iyaguna waa niman Habar Jeclaa, 70% bay ka yihiin halka ay Cayn ula magac baxeen. Dhulbahantii markii uu waaye dhul, waxa uu dagaal culus ku qaadaynu ogey degmada Ceergaabee gobolka Sanaag. Wixii ka raacayna waynu ogeen, Dhulbahantii Naalaye Axmed in bannaanka la dhigay oo magaaladii Laascanood loo tilmaamay waynu ogey. Waayahay, haddaba wuxuu doonayay Dhulbahanta inuu ku duulo yaa sidii uu Warsangeli uga duulay magaalada Ceerigaabo ee looga saaray, ayuu markana doonaya inuu Warsangeli uu ku duulo. Haddaba Puntland way ka soo horjeedaa, waxa ay tidhi Warsangeli anigu wax igu darsaday, anigu waxay la leeyahay. Dhulbahanta hadduu dhulkiisa ku eekaan waayo, yaa wixiina kala gaadha ee na kala qabsada yaanu annaga hee waxba naga sin. Dagaalkaa culus ee hadda soo kala dhex galay Puntland iyo jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, waxa ay taagan tahay Puntland Laascanood qacan bira ayaan ku qabsan doonaa, qacan bira ayaan ku qabsan doonaa haddii Dhulbahante yaa magaaladiisa Laascanood uu ku eekaan waayo faragelinta uu ku hayo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada ay maamusho ee Puntland. Haddii faragelinta uu ka dayn waayo, wixii uu isaga uu kala kulmo yaanu annaga hee waxba naga sin. Haddaba dagaalkaa culus ee u dhexeeya Puntland iyo maleeshiyaadka ka dagaalama magaalada Laascanood, haddaba Puntland ma doonayso maamul in uu ka dhex tooso iyaga. Haddaba Somaliland weli kamay hadlin dagaalka hadda ka dhex qarxay Puntland iyo maleeshiyaadka ka dagaalama magaalada Laascanood. Waa maxay sababta ay Somaliland weli alaanka aanay tallaabo aanay u qaadin, weli alaankaana ay uga aamusan tahay dagaalka ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan Dhahar, maadaama hadda xaaladeedu ay aad u cakiran tahay gobolka Sanaag iyadoo laysku hayo? Somaliland weli kamay hadlin dagaalada culus ee ka soconaya bariga gobolka Sanaag, iyadoo la og yahay ciidamadii Somaliland hadda inay heegan dhammaantood ay ku jiraan. 16,000 oo ciidan ayaa la sheegayaa in ay Somaliland dagaalada ka soconaya bariga ay u qorshaysay. 16,000 ee ciidan waxa ay ku hubaysan yihiin saanadoodii ciidan waa diyaar. Dugsiga tababarka ee gobolka Sool, gaar ahaan Caynaba, ayay hadda ay ku sugan yihiin 16,000 ee ciidan ee la doonaya in la geeyo gobolka Sool iyo gobolka kale ee Sanaag ayaa la doonaya in ciidamadaas lagu xoreeyo. Haddaba Puntland Ma doonayso maamul kale inuu samaysmo. Waxa ay taagan tahay aniga iyo Somaliland wax noo dhaxayn kara oo haba yaraatee ma jirto. Puntland waxa ay go'aan ay ku gaadhay Somaliland iyo Puntland inaanay waxba aanay u dhexaynayn. Waxa ay taagan tahay Puntland jabhadda ka dagaalantaa hadda magaalada Laascanood anigaa kala fardaaminaya, anigaa qodob qodob boolbool u kala dhigdhigaya oo kala furfuraya ayay taagan tahay. Wax aniga iyo Somaliland noo dhaxayn kara oo haba yaraate ma jirto. Puntland waxa ay ka qoomamaynaysaa dagaalkii ay la gashay Somaliland, ay kula gashay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waayo Puntland qayb lixaadle ka qaadatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Waxa ay taagan tahay yaa Somaliland marka ay haysatay magaalada Laascanood cid annaga maamulkayaga kusoo xadgudbi jirtay ama dhulkayaga damaacin jirtay oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba deegaankii Dhahar caawa qacan baa laiskula tegey, qacan ayaa laiskula tegey. Waxaana qacan iskula tegey maleeshiyaadka ka dagaalama magaalada Laascanood iyo ciidanka Puntland ayaa qacan iskula tegey. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro badan baa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Iyadoo la og yahay Soomaaliya inay ku fashilantay deegaanada Al-Shabaab ay qabsatay inay xorayso ama Al-Shabaab ay ka difaacdo, ayaa haddana hadda faragelin waxa ay ku haysaa gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Dhahar, Baran, Ceelbuh. Waxay doonaysaa in ay nabadda ay haystaan dadka deegaankii ay khalkhal geliso oy nabadgelyo darro ay ka abuurto ayay doonaysaa dowladda Soomaaliya. Waynu ognahay Shabaab maanta dhulal badan bay la wareegtay oo Hiiraana. Haye, dowladda Soomaaliya kamay hadlin meeshii la odhanayo Makoreeri, yaa dee waxaa la wareegtay Shabaab baa la wareegtay. Iyadoo sidaa ay haddana ay tahay ayay dowladda Soomaaliya waxay leedahay ciidamo waxaan aan u soo diraynaa gobolka Sanaag, soo wada, waxaa idinka raaca wallahi idinkaa yaabi doona. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee caawa ka soconaya deegaanka Dhahar, gaar ahaan bariga Sanaag. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa dagaalkaa culus ee caawa ka soconaya deegaanka Dhahar, gaar ahaan bariga Sanaag. Dagaalkaa culus waxa uu dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka ka dagaalama magaalada Laascanood ayuu dagaalkaa culus u dhexeeya. Puntland go'aan waxa ay ku gaadhay inaanu maamul kale inaanu samaysmin. Waxa ay fariinta culus ay Dhulbahanto u direen Puntland waxa weeyaan, war magaaladiina Laascanood haddaad ku eekaan weydaan oy Laascanood idin deeqi kari weyday, wixii idinka raaca waxba annaga ha naga siin. Puntland waynu ognahay ciidamo aad u tiro badan iyo hub aad u tiro badan ayay ilaa maanta ilaa caawadaas ay ku soo daadguraynaysaa yaa deegaanada Dhahar, Baran, Ceelbuh. Shirkii ka dhici lahaa Ceelbuhna Puntland saaka awood bay ku joojisay, way awood sheegatay Puntland. Haddana si dhuumasho leh waxaa shirkii lagu soo wareejiyey oo la isleeyahay caawa ha ka dhaco deegaanka Dhahar. Dhaharna weydinka arkaya dagaalka culus ee dhex maraya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka ka dagaalama bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Haddaba Somaliland indhaha ayay weli ay ku eegaysaa dhaqdhaqaaqyada culus ee labada dhinacba ay wadaan. Dhulka lagu dagaalamaya waa dhulkii Somaliland, walow gobolka Sanaag qayb ay maamusho Puntland, qaybta kale ee soo hadhayna Somaliland, iyadoo Dhulbahanta ay doonayaan inay markan Warsangeli ay ku dhaadaan dhulkaagoo dhan annaga nagu soo darso oo annaga wax nala yeelo, oo ay Soomaaliya leedahay maamul baan u samaynayaa, maamul ayaan u samaynayaabay leedahay. Soomaalidu waxay ku maamaada maroodigu dadarta saaran ma arkee, ta kale ayuu arkaa. Iyadoo Soomaaliya teedii baylaxsan tahay oo ay Shabaab dhul badan ay la wareegtay oo ay magaalada Muqdisho u jirto Shabaab inay qabsato 15 kilomitir iyadoo u jirta ayay Soomaaliya futo aanay ku xaari karayn ay ku xaaraysaa ayay leedahay. Ciidamo waxaan u soo dirayaa gobolka Sanaag ayaan u soo dirayaa ayay leedahay. Futo ay ku xaartana ma haysato Soomaaliya, awood ay iskaga celiso Shabaab ama deegaanadeeda ama dhulkeeda ay kaga difaacdana ma hayso. Markaas Soomaaliya inay fashilantay Ilaahay iyo ummaddiisuba waa uu idinka arkaya. Haddaa hadday ciidamo keenaan, wixii Raas Kamboni ku soo qabsaday ee Axmed Madoobe uu ku sameeyey ee meedadkooga iyo dhaawacyadooda uu dib diyaaradda u saaray ayuu Daneyne ballan wuxuu ku qaaday inuu dib u saari doono meedadkooga iyo dhaawacyadoodaba oo laga dejin doono magaalada Muqdisho. Haddaba gobolka Sanaag xaaladdaa cakiran baa ka taagan. Xaaladdu marba marka ka dambeysa faraha ayay kasii baxaysa. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina intan.